Qoyan iska tuura. Waddankan Kenya waa waddan furan weeye. Reer reer ka xiga ma jirto. Ruux walba hadday Soomaali timi, Kukuyana waa timi, Jalwana waa timi, maxay ahaydaye, cid kastana waa timi. Nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa, waana lagu soo kala horreeyey. Annagaa ku soo horreynay, Masay oo keliya naga soo horreysay, soo ma garanaysaan? Laakiin markii la arkay quality-ga ummaddan iyo nafta ku jirta iyo santaagga ay leeyihiin iyo inay diidan yihiin in cagta hoosteeda ay galaan, baa la yidhi, waay Soomaali maxay tahay? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiyaa cid idinkama xigto. Waxba yaanan horta bacna lagu xirin oo hooskeenna aanan ka cararin. Waddanka dowlad buu leeyahay. Ruto aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka uu u magacaabay mafaasisha xubnaha ugu ad adag ee waddanka, maxay ahaydaye, niman Soomaali ah oo wadani ah oo Kenyaan ah oo aqoonteeda leh oo maxay ahayde shaqada ka soo bixi kara.
Cid kasta oo doonaysa inay Soomaali wax u dhinto, Islii ayay beegsataa. Marka sababta oo Islii loo beegsada maxay tahay? Waxaan leeyahay, Islii waa astaantii Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaad maqashid waa Islii. Tallaabo kasta ood Islii ku dhex qaadid, masaajidaa jira lagu aadamo, lagu tukadaa. Tallaabo kasta ood qaadid, madarasa mise dugsi oo diin islaameed lagu bara ayaad ka furan. Walaaltinimo iyo midnimada iyo barwaaqada waa midii oo Islii magac ku yeelatay. Markaasayto cid allaale oo doonaysa inay Soomaalinimada wax u dhinta waa inay Islii beegsataa. Marka aniga hadalkayga idinkuma dheeraynayay, waa inaan isbaraarujinnaa oon ogaana Islii qiimaha Soomaali idil uga fadhida.
Dariskana waddanka wada deganna, waddankan waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waddanka waa la wada degan yahay, lama kala lahan. Waa waddan Kenya la yidhaahdo. Kenyana waa u simannahay. Kenya haddaanan annaga marka la xisaabtamo ugu dhul weynayn, uguma dhul yar.
Cid naga xigta ma laha. Waddankan nin walba jaambidiisu la imaaday, annagana teenaan la imaan. Cidaan ka tugayno ama u daba fadhino ama wax weydiinayno ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga yaaba wuxuu dhahay waddanka waa shirko, shirko coduu ka hadlay, laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba wax ku leeyahay. Waddankan waxaa loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo. Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Intay dadkaa kale la baxaana la baxnaa. Mar walbana waxaan leenahay nabadgelyada dalkan na dadku ay saameynayso haddii halawda annaga waay. Mar walbana waa u taaganaanaynaa mas-uuliyiinta haddaan ahno iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya dhan. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa midnimada iyo amniga iyo wada tashiga iyo wada shaqaynta iyo hadda meeshaan joogno inaan kasii sara marno meeshaan 10.
Marka waxaan jeclahay shirkan wixii ka dambeeya inaad shirtaan shirar kaleeto oo dabajoog isdaba jooga inaad ka qayb gashaan oo halkan aanay ku dhammaan, oo aad go'aana aad codkiinana ka jeedsanaysaan, talana ka bixinaysaan sidii jaaliyadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dalka Kenya ganacsiga u badan ay isu daafici lahaayeen, qaybna ay uga qaadan lahaayeen go'aanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee waddanka, xagga xaafadda, xagga deegaanka iyo xagga dalkaba. Marka waan idinku mahadnaqayaa kulligiin inaad ka soo qayb gasheen, codkiinana aad maanta meeshan ka jeedsateen. Shaki kuma jiro annagu inaan taageersannahay nabad, had iyo jeerna aan daafacaadda nabadgelyada, amniga iyo horumarka dhaqaale ee Kenya aan safka hore kaga jirna.
Maalin kastana aan u dadaalayno, sababtoo ah ganacsiga aan samaynay, shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada. Maanta wixii ka dambeeya, dad wadani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta ah, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaya. Ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi.